Kulankan oo ah mid ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada aqoon-yahanada deegaanka ayaa ah mid looga hadlayay sidii bulshada ay qayb uga qaadan lahaayeen horumarka deegaankooda, waxaana ka qayb galay aqoon-yahanada, dadka ku xeeldheer arrimaha deegaanka, haweenka iyo bulshada rayidka. Iyadoona kulanka intuu socday su-aalo dhowra la weydiiyey Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac iyo Bilo Caynab oo ka mid ah aqoon-yahanadii kulanka lagu casumay. Qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay afkaartooda ku aadan qorshaha horumarineed ee deegaanka, waxaana sidoo kaleta su-aalo weydiiyey mas-uuliyiinta kulanka martida ku ahaa.
Ururada bulshada maskax tiro badan ayaa ku jirta. Marka midayntoodii si ay codkooda ku dhiibtaan, ururada bulshada dowladaha jiray dumin karaan, kuwa aan jirin bay dhisi karaan, dhaqaalay soo saari karaan.
Waxaa laga yaabaa qofka ama duqa degmada ah ama madax maamul goboleed ah ama mid kale ah, isaga naftiisu inuu siduu hal su-aal u xali lahaa dhib badan ku hayo. Marka inaad dhaliil ugu darto waxaa ka fiican oo baraha bulshada ugu qorto in si gooniya ula taliso.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa horta gudoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo University, ahna gudoomiyaha ururka GOB, iyo sidoo kale Bilo Bashiir Caynab oo ahaa duqii hore ee degmada tan Gaalkacyo, ahna dhaqaaliyahan da'yar ee gobolka nagula sugan. Haddii aan u guda galo su-aalahayda, mudane guddoomiye Profesor Shirwac, su-aasheeda waxay tahay: qofka bulshada xilka u haya haddii ay bulshadu dhaliisho ama ay ku qanci weydo sida uu wax u wado, maxaa la gudboon qofkaas inuu sameeyo?
Dhammaan meeshan waxaa isugu yimid waxa weeyaan waa ururada bulshada ee gobolka Mudug. Annaguna waxaan nahay daadiyayaashii barnaamijkan. Waxaan ku faraxsanahay caawa waa markii ugu horreysay ee laisu keeno ururo bulsho.
Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo, iyo Bilo Caynab, duqii hore ee degmada Gaalkacyo, ayaa ka hadlay ahamiyadda horumarinta deegaanka iyo sida ugu habboon ee bulshadu qayb uga qaadan karaan horumarka dhulkooda.
Ururada bulshadu baahi dhexda deegaan meeshay joogaan ka jirta ayaa abuurtay marka hore. Baahidaa markay abuurto, ayagoo aan dowlad shaqo ku lahayn bay ka warsadaan, dabeetana hawshaa u istaagaan ayagoon dowlad shaqo ku lahayn. Ayagoon dowlad shaqo ku lahayn bay midoobaan dhexdooda intii isku dan ah. Waxaa isku dan ah inta deegaankaa wada joogta, ama dhallinyaro ha haato, ama haween ha noqoto, ama xoogsato kale ha noqoto, inay yidhaahdaan meel bay rabaan inay dhisaan, masaajid bay u baahdaan inay dhisaan. Ninka dhagaxa jabiyaa, kuwa dhagaxa jabinaya waa ururada bulshada ka mid yihiin, waa qayb gooniya, waa muruqmaalkii inay lala xiriiro. Qolada lacagta baabuurta iska rogayaasha haysta waa ururada bulshada, gaadiidleyda, waa in ayaguna hawl, yani inta baahidu loo baahan yahay ee ka jirta deegaankaasi ayay baahidaa abuurta, baahidaana maamusha. Maskaxdii kuma xirna siyaasad. Haddaaba dhaliilba ka caroonayso, xabadana lala dhacay, waa dhiman weyne, waana wadnaa hawsha. Marka waa inaad ujeeddada aad leedahay gaarita, saad ku gaartayba gaartaa dhima haddaa rabtid. Laakiin haddaa u nuglaatid erey lagu yidhi iyo yani qaab kale oo ficil ah oo la qaaday, hawshii ma gaaraysid.
Waxaa cad inuu jiro isbeddel bulshada dhexdeeda ka bilowday oo dhallinyartu hormuud u tahay. Waxaanan qabaa move-kaa socdaay Gaalkacyo iyo dhulkeena environmentigeenu inta badan waxaad moodaa inuu aad u adag yahay. Marka deegaanka iyagu dhulka nagu hareeraysan iyo sida looga fakarayo inta badan aday ku samaynaysaa. Ururadeena bulshada marka oo hadda jira waxay u baahan yihiin in la awoodeeyo. Hal ciladna ha laga digtoonaado. Inta badan ururada oo way maadaama ay iska yihiin ururo si loo sameeyey bulshada ka timid, hoosaadkeeda ka yimid, dhaqaala inta badan aan lagu raadin, danteedu ay tahay in dadka wax ka galaan, dad baa waxay u yihiin mixwar saldhig u ah. Haddii dadkaasi ama ay xanuunsadaan ama dhintaan ama ay ka baxaan, fursi kaleba uga baxaan, way dumaan.
Caali Nurcayn, warbaahinta Goobjoog, Gaalkacyo.